Waa madan lagu qaybinayo dharka ciidda 460 arday oo agoona, kuwaasoo kala dhigta dugsiyada agoonta ee hoos yimaada hay-adda Alhuda, ayaa maanta loo qaybinayaa dharkii ciidda. Waxaana munaasabad ardaydani lagu siinayo dharka ciidda lagu qabtay xarunta agoomaha ee Daaruraxma ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashani lagu soo casuumay qaar ka mida mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira salaadiin, cuqaal, wasiiro, xildhibaanno iyo waalidiinta qiimaha badan ee carruurtoodu ay wax ka bartaan dugsiyada kala duwan ee agoonta ee hay-adda Alhuda. Haddaba ugu horreyn baa madashani waxaa furay islamarkaana faahfaahin ka bixinaya guddoomiyaha fulinta hay-adda Alhuda, Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray deeqdan sida joogtada ah bishan barakeysa Ramadaan loo soo gaadhsiiyo carruurta agoonta wax ka barata dugsiyada Alhuda iyo hay-adda Alhuda waxqabadka fiican ee ay bulshada islaamka u waddo. Waxa uu ka warbixiyey islamarkaana mahadnaq dheeriya u soo jeediyey muxsinka qaabila ardaydani islamarkaana siiya. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu joognaa munaasabad aad u qiimo badan, munaasabadaas oo ah laba munaasabadood oo ishuwan, oo ta koowaad ay tahay qaybintii dharka ciidda ee aynu ugu talagalnay ubadka ku xaraysan xaruntan Daar Raxma Alkhayriya. Munaasabadda labaad ee raacsanna waa afurka jamaaciga ah oo isaga qudhidiisu qayb ka ah munaasabaddaa hore, oo aan ugu talagalnay isagana, maadaama xilliga dharka ciidda la qaybinayaa ay xilli gaaban tahay, afuradii iyo guryihiina ay naga durugsan yihiin, in maanta ay carruurtii iyo hooyooyinkood iyo dadkii kale ee mas-uuliyiintii qarankoo dhaniba ay markaasi halkan aynu ku wada afurno oo carruurta aynu la faraxno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa daarta gacanta ku haya hay-adda Alhuda oo ah hay-ad khayriya oo Waddani ah oo ka shaqaysa arrimaha bulshada. Waxyaabaha ay xoogga saartan waxaa ka mid ah waxbarashada, oo dugsiyo badan ay gacanta ku hayso oo isugu jira dugsiyo hoose dhexe, KG, secondary, dugsiyo u gaar ah qur'aanka iyo dugsiyo u gaara culumta shareecada, iyadoo weheliso dugsiyada agoonta u gaarka ah ee hadda aynu ka hadlaynay. Waxay markaa kale xoogga saartaa xagga caafimaadka, oo hay-addu ay MCH badan dhistay, dhakhaatiirta waqtiyo kala duwan qalabo caafimaad ay ku caawisay. Waxay qodaa ceelasha oo ceelal fara badan waddanka oo dhan ay ka qoday. Waxaa markaa hay-addu ay xoogga saartaa dhisidda masaajidda, oo in ka badan 130 masaajid ay waddanka ka dhistay. Waxa kale oo ay xoogga saartaa iyana waxyaabaha mawsimiga ah sida ramadaanada, silaalka markaa qidaayiga ah ama markaa raashimada dadka la siinayo.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee ka soo qayb galay madashan la guddoonsiinayo 460 arday oo agoon ah dharka ciidda ayaa oo ay ka mid ahaayeen wasiirro, xildhibaanno, aqoon-yahanno, salaadiin iyo waalidiin, ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan oo munaasib ku ah munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaanay u mahadnaqeen maamulka sare ee hay-adda Alhuda oo hadhiya habeenba u taagan isla markaana caawinaya carruurta agoonta. Qaar ka mida culimmadii ka soo qayb gashay ayaa iyaguna ka warbixiyey fadliga laga helayo in agoon la caawiyo islamarkaana la taakuleeyo.
Xagga marka la eego diinteenna iyo agoonta, aad iyo aad bay u dhiirisay. Qur-aankaa ka hadlay, axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, in agoon loo ixsaan sameeyo fadli aad u weyn baa ku jira. Qofku wuxuu ku helayaa saaxiibtinimada nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu jannada kula rafiiqo rasuulka Ilaahay. Aniga iyo qofka agoonka faalo qaadaya jannada ayaanu isku dhownay, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Agoonta markaynu ixsaan samayno, ubadkeenna Ilaahay noo hagaajinaya. Bal culimmadu waxay tilmaamaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya kafaaladii uu Maryam kafaalo qaaday Nebi Zakariye, in Ilaahay awlaaddana u furi karo. Wa kafalahaa Zakariya. Sakariya Maryam kafaalo qaaday agoon ahayd, Ilaahayna wuxuu u hibeeyuu siiyey Yaxya.
Hay-adda Alhudana waajibkeedii ugu fiicnaa bay gudatay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay intaa iyo inka badanba u qabato.
Sheekh Cabdalla Abiib iyo culimmadiisa iyo hay-adda oo runtii buuxisay wax badan baahida Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu leenahay guud ahaanba. Waxaannu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ilaaliyo.
Waxaynu innaguna ballan qaadaynaa ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanba hay-addan iyo kuwa la midka ah ee horumarka ummadda ka shaqaynaya inaynu hareero joogno oo wax alla waxay inooga baahan yihiin, wax badan bay inooga baahan yihiina aynu la qabanno.
Dadka muslimiintii maalintii ay farxayeen oo ciidkaa lagu beegay oo la yidhi waa kan ciidkii deena soo haya ee wakhtigiisu dhow yahay, ha laga farxiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa ciddii ka shaqaysay oo ugu horeeyo sheekheenna faadilka ah Sheekh Cabdalla Abiib iyo dhammaan tiimkiisa ama howlwadeennada hay-adda Huda, guddida fulinta Sheekh Cabdinaasir u horeeyo.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa dhar ciideed oo dhammaystiran la siiyey ku dhowaad 460 arday oo carruura, kuwaasoo agoona islamarkaana wax ka barta dugsiyada kala duwan ee hoos yimaada hay-adda Alhuda. Waalidiintii carruurtan dhalay ayaa dareenkooda farxadeed aan ka weydiinay, iyagoo mahadnaq aan la soo koobi karin u direeya muxsinka deeqdani carruurtooda soo gaadhsiiyey islamarkaana ka farxiyey iyo weliba maamulka sare ee hay-adda Alhuda.
Hay-addani waa hay-ad khayriya, waa hay-ad aada u fiican. Iminka carruurta ilaa 5 sano way dhiganayeen. Wanaag fara badan baanu ka helnaa. Raashin wayna siiyaan carruurtana, waxay noo siiyeen dhararka ciidda labada Ramadaanta iyo Ciidal Carafo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inan baa aniga ii dhigata. 100% waa hay-ad aada u fiican oo khayriya, 100% waanu u mahad celinaynaa.
Waxaanu u ducaynaynaa, maxay ahaydey, hay-adda waan u ducaynaynaa, jasaakum Allahu khayran jasaa. Ilaa maxay ahaydey dadka maalgeliya ee soo baxsaday, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya fara badan. Yacni waxa weeyaan xaruntani waa xarun aad iyo aad markaasi u barakaysan. Sidaa ayaa maxay ahayd ay u joogteeyaan carruurtu, way u hoyataa, way noo seexataa, way noo soo toostaa. Iskuulladii iyo malcaamadihii qur-aanka ayaa ku dhex yaala. Maalinta ay sidan oo kale noqoto iid, waxaa la siiyaa dharkooda oo markaa dhammaystiran, maxay ahaydee wax ka maqani aanay jirin.
Magacaygu waa Sahre Cali Xandulle, waa hooyo agoomaha ku jira Alhuda. Waxaa iigu jira laba inan oo aada u yaryar, muddo 4 sannadoodana iigu jiray. Waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay igu barbaariyeen, diinta Islaamka ugu barbaariyeen, ee waxbarashada ugu barbaariyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay iidankii ninkii sidaa ula soo baxay sadaqadaana, Allah awoodali miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Leyla Axmed Muuse. Waxa ay dhigtaa saddex wiil. Intaa ay furnayd inankayga waa fasalka shanaad. Waxaan ku idhaahdaa cuntadoodii, waxbarashadoodii intaaba meesha lagu siiyo, sidoo kalena labadii ciido dharka loogu daro. Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya muxsinkana soo gaarsiiyey. Allaha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Waxaanu salaamaynaa, waxaanu karaamaynaynaa, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya sheekha lacagta soo bixiyey ee qiimaha badan ee qaaliga ah ee mucsinka ah ee islaamka ah. Ajar iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala agoontaa faraha badan yare ducufada ah uu xil qaaday, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo, jannada miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro, jannada inuu Ilaahay aakhiro geeyo.
Hay-adda Alhuda ayaa ka mid ah hay-adaha sida khayriga uga shaqeeya dhulka Soomaalida, islamarkaana deeqo joogtaa soo gaadhsiiya dadka masaakiinta, fuqarada iyo weliba agoonta, iyagoo sidoo kale ka qayb qaata horumarinta masaajidada iyo ceelasha. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, xarunta Daaruraxma ee magaalada Hargeysa.